Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In shaa Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 31aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa dersigeennu caawa ka bilaabmayaa xadiiska 268. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: dakhalat, waxaa ii soo galay, calaya aniga, imra'atun haweeney, wa macahaa, haweeneydaana maceeda waxa ahaa oo la socday, ibnataani lahaa, laba gabdhood oo ay dhashay. Tas'alu, marka haweentu haweenay baahi ka muuqato bay ahayd, waxbay i weydiisanaysay. Falam tajid cindii shay-an, agtayda waxba kama helin oo guriga waxaan siiyo oo ku quudiyaa muu oolin. Kaasina wuxuu ahaa xaalka uu rasuulku ku noolaa calayhi salaatu wassalaam, oo gurigiisa marka ay haweentaa miskiinadda ay timi ay Caaisha waxay ku quudiso ka weyday. Taasina waxa ay ina tusaysaa xaaladdii maadiga ahayd ee rasuulka iyo saxaabadu ku noolaayeen wakhtiga ay Madiino joogeen. Falam tajid cindii shay-an, agtayda waxba kamaan helin, hayra tamratin, timir mooyaane, waaxidatin oo keliya, hal xabbo oo timiraan guriga ka helay. Halka xabbo oo timirana waa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tiraahdo: hal xabbo oo timira miyaan qof siin karaa? Waataynu soo marnay rasuulku uu yidhi: isaga dhiga naarta walow bishiqi tamra. Xabba timiri waaba badan tahayba, laakiin timir barhkeed ama xabba timiroo la kala dhambalay jabkeed rasuulku naarta isaga dhiga buu yidhi. Marka Caaisha radia allahu canha xadiiskii rasuulka ayay oofinaysay. Xabba timira uun baan helay bay tiri radia allahu canha. Fa actaytuhaa, waan siiyey, iyaha xaggeeda xabaddii timirta ahayd baan siiyey. Faqasamathaa, waxay u qaybisay, bayna bnatayhaa, labadeedii gabdhood bay u qaybisay xabaddii timirta ahayd haweenaydii, oo walam ta'kul minhaa, waxba kama cunin. Uma dabadeedna qaamat, way istaagtay, fa kharajat, way tagtay. Fa dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, nebigaa noo soo galay. Fa akhbartuhu, arrinkii baan uga warramay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man ibtuliya, qofka lagu ibtileeyo, min haadihi albanaati, gabdhahan iyaga ah qofka wax lagaga ibtileeyo, bishayin, shay ka mid ah gabdhahan qofka lagaga ibtileeyo, oo fa axsana ilayhinna, iyagana markaa u quma oo hagaajiya tarbiyadooda, korriimadooda, quudintooda, akhlaaqdooda, qofkii marka hagaajiya ilayhinna xaggooda, kunna iyagu gabdhahaasi lahu waxay u ahaanayaan sitran, xijaab iyo sitri bay uga noqonayaan, min annaari, naarta uu kaga badbaado. Muttafaqun caleyh, ay xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka man ibtuliya macnaha loo jeedaa ma aha haddii Ilaahay gabdho kugu irsaaqo gabdhaha ibtilaa ah, ee qofka murabbiga ah ee gabdhaha korinaya, gabdhuhu ha ahaadeen kuwa kula dhashay oo walaalaha ah oo adigu mas-uul ka tahay, kuwa aad dhashay ha ahaadeen, adiga ayaa lagu ikhtibaarayaa, lagu ibtilaynayaa. Waxaa lagugu ibtilaynayaa inaad u aragto nimco Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay ku siiyey. Sidaa daraaddeed marka aad u sacyido quudintooda iyo tarbiyadooda iyo korriimadooda, lebiskooda, hooygooda, noloshooda oo dhan inaad u aragto arrin uu Ilaahay adiga mas-uul kaaga dhigay oo mas-uuliyadda sida Rabbi kaa filanayo aad markaa uga soo baxdo. Waxa aynu ognahay naftu waxay u iilataa inta badan wiilasha. Iyada lafteeda ayaa marka ikhtibaar ah. Adigaaga murabbi ah, aabbaha ama walaalka walaalihii korinaya, ayaa Rabbi ku ikhtibaaraya oo ku ibtilaynayaa inaad u cadaalad fasho wiilasha uu Ilaahay kugu irsaaqay iyo gabdhaha labadaba. Waxaana suurtooda, waayo adiga meesha khayr ku jiro ma ogid, kiida kooda khayrku kuu ahna ma garanaysid. Waxaa inta badan dhacda in gabadh keligii ay reero badani ku badbaadaan oo ay uga khayr badnaato wiilal badan. Sidaa daraaddeed marka ibtilaagu wuxuu u noqonayaa qofka murabbiga ah ee korinaya gabdhaha. Rabbina waatuu yidhi masaladeennu hadda tilmaanay ama ishaarna ee ah naftu waxay u iilataa inta badan jacaylka wiilasha. Waatuu Rabbi Suuratu Naxal ku yidhi qowluhu tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'in maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa, mid qaar ka mida ama mid iyaga ka mida marka loogu bishaarayo gabdho ama gabadh, dalla wajhu muswaddan, marka wejigiisaa madoobaanaya oo murugo iyo baas baa ka muuqanaya. Aayadda marka aayaadka aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku soo gebagebeeyey alaa saa'a maa yaxkumuun, say wax u xukminayaan baa baas leh. Marka masalo qofka murabbiga ama waalidkaay uu aad cinaayo gaara siiyo weeyaan korrimada gabdhuhu. Waana innagii xalay darsigeennii 30aad ee xadiiskan ka horregeeyey, waa innagii ku soo marnay rasuulku inuu yidhi qofka koriya laba gabdhood oo korrimadooda hagaajiya inay sabab ugu noqonaya inuu jannada galo. Xadiiska labaad ee darsigeenna caawa, wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: jaa'atnii, waxaa ii timi, miskiinatun, haweene miskiinadu ii timi oo taxmilu xambaarsan ibnatayni laha, laba gabdhood oo iyadu dhashay. Ma kuwii horaa, ma haweenaydii hore oo xadiiskii hore sheegaya, mise waa haweeney cusub? Allahu aclam. Waxay u badan tahay inay haweeney cusub tahay, waayo tii hore xabad timiray siisay, laakiin tan saddex xabadood oo timiray siin doonta. Fa adcamtuhaa, waan quudiyey bay tiri, oo waxaan ku quudiyey ummulmu'miniin halaatha tamaraatin, saddex timrood, saddex xabadood oo timira. Fa acdat, haweenaydii waxay siisay kulla waaxidatin, labadeedii gabdhood mid ka midaba waxay siisay oo minhumaa iyaga ka mid a tamratan, xabad timira, oo wa rafacat ilaa fiiha, tii saddexaad bay iyadu afkeeda kor ugu qaaday tamratan, xabaddii saddexaad, lita'kulaha, inay cunto. Fastadcamathaa ibnataaha, labadeedii gabdheed baa marka waxay weydiisteen tii saddexaadna ay hooyadeed iyadu hooyadood afkeeda iyadu u taagtay inay iyaduna cunto. Xabaddii saddexaad markay labadii xabo u kala qaybisay labadeedii gabdhood oo ay damcday xabaddii saddexaad inay iyadu cunto, ayaa labadii gabdhood hooyadood waxay weydiistay inay ta saddexaadna siiso. Fa shaqat tamrata, labadii xabaddii timirtahayd oo iyadu nafteeda ugu gashay bay kala badhay, nafteeda ugu tala gashay. Fa shaqat tamrata, timirtii bay kala badhay ama kala jeexday, allatii timirtii kaanat ay ahayd turiidu iyadu an ta'kulahaa, inay cunto, ayay baynahumaa labadoodiibay labadii gabdhood bay u kala qaybisay. Fa acjabanii sha'nuhaa, umulmu'miniin waxay leedahay haweeneydaa marka sha'nigeeda iyo xaalkeeda i farax geliyey ama i iyaab geliyey. Fa acjabanii sha'nuhaa, sha'nigeeda iyo xaalkeedaan la yaabay. Sababtay ula yaabtayba laba arrimood. Insaaf, way u cadaalad fashay oo markii horena middiiba labay xabad bay siisay. Markay ka codsadeen inay xabaddii saddexaad oo ay nafteeda ugu gashay ugu tala gashay ay siisana, way u kala badhay. Taasi waa insaaf. Midda kale waa iithaar. Iithaarkana waa innagii axaadiis hore ku soo marnaye, wixii ay iyadu nafteeda ugu tala gashay bay nafteedii u diiday oo gabdhaheedii yaryaraaye gaajaysnaa ay siisay. Marka labadaa arrimood ayaa umulmu'miniin cajab geliyey. Fa dakartu, waxaan sheegay bay tiri oo xusay, alladii sanacad, kii ay xaalkii aan haweenta ku arkay ama haweentu ay samaysay baan waxaan u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u sheego. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad awjaba lahaa, waxa ugu waajib yeelay, bihaa, bisababi timirtii saddexaad, aljannata, janno ayaa Rabbi ugu waajib yeelay. Xabaddii ay nafteeda u diiday ee gabdhaheeda siisay Rabbi jannu ugu waajib yeelay. Ow amase shaku min arraawi weeye, actaqahaa biha min annaar, naar buu kaga xoreeriyey Rabbi xabaddii timirta ahayd. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa wariyey. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciy radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, innii anigu Uxariju, waxaan haleeshiinayaa oo aan dembi uga dhigayaa, weliba dembi adag, xaqa daciifayni, labada taagta daran xaqooda dembi baan haleeshiinayaa. Macnaha qofka mas-uulka ka ah labada taagta daran, xadiiska aynoo sheegi doonaa labada loo jeedo. Alyatiimi waalmar'a, waa agoonka iyo haweenayda, labadaa taagta daran qofka mas-uulka ka ah ee aan xaqooda ka soo bixin, buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dembi baan haleeshiinayaa. Xadiidun xasan buu leeyahay mu'alifku, rawaahu Nasaa'i baa weriyey biisnaadin jayid, sanad jayiduuna ku wariyey, waana saasoo Sheekh Albaani raximahu llahu tacaala xasanahu fii saxiixi Jaamici Sagiir. Wa macnaa buu leeyahay mu'alifku, uxariju rasuulku wuxuu uga jeedaa ulxiqu alxaraja, xarajka ayaan haleeshiinayaa, wa huwa xarajkuna alithmu, waa dembiga, biman ruux buu dembi u noqonayaa dayaca xaqahumaa, xaqooda dayacay. Oo wa uxadiru, waxaan uga digayaa, min daalika arrinkaa, taxdiiran, degitaan, baliiqan oo xeel dheer. Oo wa asjuru canhu, waxaan uga nahyinayaa, zajran akiidan, macnaha nahyin aad u adag. Wa can Muscab bin Saciid bin Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaal: ra'aa Sacdun, Sacad baa wuxuu arkay wiilkan sayidinaa ama saxaabiga Sacad ibnu Waqaas wiil uu dhalay wey oo Muscab la yidhaahdo. Wa can Muscab bin Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaal: ra'aa, wuxuu arkay Sacdu, Sacd baa wuxuu arkay anna lahu fadlan, inuu fadli dheeraada leeyahay, calaa man duunahu, wixii isaga ka hooseeya, macnaa ka sokeeya, inuu fadli gaara uu dheer yahay ayuu isu arkay Sacad. Sacad ibnu Abi Waqaasna radia allahu canhu saxaabadii 10-ka ahayd ee rasuulku jannada ugu bishaareeyey buu ka mid ahaa, fadli wuu lahaa. Laakiin nebiga ayaa maalin buu marka qalbigiisa xoogaa tacajub ahi uu ku dhacay saxaabiga, inuu fadligaa uu sheegayo raawigu ayaa Nebi Maxamedna ka dareemay maalin maalmaha ka mid a. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wixii uu markaa arko inay quluubtooda haleelaan wuu ka dawayn jiray. Marka Sacad buu dawaynayaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fa qaala anabiyu sala allahu nebigaa marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: hal tansuruuna, miyaaba laydinku gargaaraya oo guushaba waxaad ku helaysaan, oo wa tursaquuna, laydinku irsaaqayaa risqiga iyo guushaba waxaad ku helaysaan, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran baa la idinku irsaaqaa, guushana aad ku helaysaan. Rawaahu Albukhaariy, Bukhaari baa marka xadiiska weriyey. Haakadaa buu u weriyey buu leeyahay mu'alifku xadiiska Bukhaari mursalan, xadiiska mursal ah. Sidaynu hore usoo tilmaanayna, xadiiska mursalkaah waa xadiiska raawigu raawiga uu ka warinayo aanu ka maqal. Marka dhacdadaa iyada ah goobjoog ma ahayn Muscab, oo Muscab wuu yaraa, taabici buu ahaa, marka goobjoog kamuu ahayn. Marka riwaayadan aynu hadda soo marnayna Bukhaari saasuu ku wariyey buu leeyahay mu'alifku mursalan, xadiiskoo mursal ah. Ee fa ina Muscab, Muscab ibni Sacad ah oo Sacad ibnu Waqaas dhalay, taabiciyun, taabici buu ahaa. Wa rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Alxaafid Abubakr Albarqanayi baa weriyey fii saxiixihi, saxiixiisuu ku wariyey mutasilan, xadiiskoo xidhiidhsan, can Muscabin, Muscab buu ka wariyey, can abiihi, aabihi. Marka xadiiskuna waa sugan yahay oo Sheekh Albani Saxiixu Jaamicu Saqiir ayuu Xadiiskoo mutasil ah oo Muscab uu ka warinayo aabbihii uu ku tilmaamay. Wa can Abi Dardaa Cuwaymir radia Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh, rasuulka Allaan maqlay oo yaquulu odhanaya: ibquunii, ii raadiya oo ii doona, adducafaa'a, ducafada ii doona oo ii keena. Fa innamaa tunsaruuna, waxaad guusha ku helaysaan oo wa tursaquuna, la idinku irsaaqayaa, biducafaa'ikum, kuwiina taagta daran ee ducafada ah ayaa la idinku irsaaqayaa, ee ducafada ii keena oo jihaadka iyo hanayla galeen. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid ayuu leeyahay mu'alifku raximahu Allahu tacaala, waana sidaasoo Sheekh Albaani Saxiixu Jaamicu Saqiir buu ku sheegay oo xadiisku xadiis sugan weeye. Baabka 34aad, baabu wasiyati binnisaa, haweenka oo loo dardaarmo ayuu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala, rabbina wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaad ula noolaataan oo ula dhaqantaan si macruuf iyo wanaag ku jiro haweenka. Wa qaala tacaala, aayad kale Suuratu Nisaa wuxuu ku yidhi: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Walan tastadiicuu, ma kartaan oo ma awoodaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad fashaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda. Oo ninka Ilaahay ku irsaaqo haween badan oo labo iyo saddex iyo afar qaba, Rabbi wuxuu leeyahay: walan tastadiicuu, ma awoodaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenka inaad u cadaalad fashaan, walow xarastum, si kastoo aad isugu daydaan oo u ilaalisaan. Cadaaladdan uu Rabbi sheegayaana waa tan qalbiga, waayo qalbigu awooddaada waa ka baxsan yahay. Qalbiga adigu ma kantarooli kartid, ma xukumi kartid. Waa laga yaabaa haweenkaaga matalan Ilaahay kugu irsaaqay ee midda ka badan, labo iyo saddex iyo afar waxay doonaanba ha ahaadeene, in uu qalbigaagu qaarkood u iisho. Waxay markaa naftaada iyo qalbigaagu jeceshahay baa qaarkood uu ugu iilanayaa. Qalbiga lama xukumi karo, laakiin waxaad ugu cadaalad fadaysaa masruufka iyo gogosha iyo wixii soo raaca oo aad awoodi kartid. Walan tastadiicuu buu Rabbi leeyahay, walan tastadiicuu, ma awoodaan ama ma kartaan, an tacdiluu bayna annisaa'i, haweenka inaad u cadaalad fashaan, walow xarastum, haddaadba arrintaa ku dadaashaan oo aad u ilaalisaan. Ee falaa tamiiluu, laakiin ha u iilanina oo ha iilanina, kulla almayli, macnaha iilasho dhammaystiran ha iilanina, oo qaarkood macnaha ha goynina, oo markaa fatadaruuhaa aad uga tagtaan kalmucallaqati, sidii tii xidhnayd oo kale. Ninka Ilaahay haween badan siiyo inuu qaarkaa uu qalbigiisu raacay uu u go'o oo kuwa kale gooyo oo meel kaga tagana ha samaynina baa Rabbi leeyahay. Wa in tuslixuu, haddaad wax islaaxisaan oo watattaquu, aad cabsataan, fa ina Allaha, Rabbi marka, kaana ghafuuran raxiima, Rabbi dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaan. Marka arrinta muhiimkaah waxa weeye oo qofka mas-uuliyaddaas Rabbi uu u gartay waa inuu aad u ilaaliyaa inuu u cadaalad falo. Wa can Abi Hurayrata, xadiiska koowaad ee baabka, radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh, rasuulka Allah wuxuu yidhi: istawsuu, u dardaarma, binnisaa, haweenka, khayra, haweenka khayr u dardaarma. Fa ina almar'ata, haweenta, khuliqat, waxaa laga abuuray, min dalac, feedh baa laga abuuray, min dilac, feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja, waxa ugu, wa ina acwaja maa, shaykan ugu qallooc badan, maa fii dilaci, oo feedha ka mid ahna, aclaahu waa meeshada sare, meesha ugu qallooca badan. Haweenka feedh baa laga abuuray oo Nebiyullaahi Aadam ayaynu ka Rabbi naga abuuray. Ummanaana waxaa laga abuuray feedh dhi Nebiyullaahi Aadam. Marka feedhaasay ka abuuran yihiin dumarku. Feedhana meesha ugu qallooca badan, ilaa feedhuhu way qalloocaan, meesha ugu qallooca badana waa xagga sare. Fa in dahabta, marka haddaad isku daydo, tuqiimuhu inaad toosiso feedha ah, kasartahu waad jebinaysaa. Wa in taragtahu, haddaad feedha qallooceeda u daysana, lam yazal acwaj, kama suulayo inuu ahaado feedhu inay noqoto mid qalloocsan. Ee fastawsuu u dardaarma, binnisaa'i haweenka u dardaarma. Muttafaqun calayh. Isula dardaarma haweenka oo markaad isu timaadaan, haddii mid idinka idinka midi aad ku ogtihiin inuu haweenkiisa u daran yahay, iswaaniya oo haweenka wixii wanaaga oo Ilaahay idinka filanayo, maadaama uu idinka mas-uul idinka dhigay, iskula dardaarma weeye. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayadan hore waa muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayad kalena waxay ahayd oo saxiixaynka ku sugani, almar'atu haweentu ka dilaci waa feedha oo kale, in aqamta haddaad toosisid, kasartahaa waad jebinaysaa. Haweenku sidaa uu rasuulku inoo sheegayo weeye, dhammaystir ka heli maysid, mustaxiil, abadan, suurtagal ma aha. Marka wuxuunbaad ku diidaysaane baa Nebi Maxamed ina leeyahay, wuxuunbaad ku diidaysaan haweenka waxa aad ku diidaysaan cilaajiya oo sabra oo farsamaysta, ha isku daynina inaad toosisaan. Haddaad toosisaan waa feedhaas, feedh la toosiyana way jabaysaa. Jabidduna marka waa gurigoo burbura iyo fahamka oo adkaada iyo wixii la mid a oo aan cawaaqibkoodu fiicnayn. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, almar'atu haweentu ka talaci waa feedha oo kale, in aqamtahaa haddaad toosiso, kasartahaa waad jebinaysaa. Haddaad isku daydo inaad toosiso waad jebinaysaa. Wa in istamtacta, haddaadse sideedaa aad ku istimtaacdo ood sideedaad ku wadato bihaa, wa in istamtacta bihaa, haddaad sideedaa qallooceeda aad ku wadato ku intifacaadsato, istamtacta wa fiihaa ciwaj, waad ku nafacaadsanaysaa oo wax badan baad ka faa'iidaysaa weeye. Wa fiihaa ciwaj, iyadoo markaa wa fiihaa cawaj, cawajna markaa uu ku jiro. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad muslimnahaana waxay ahayd, ina almar'ata haweenta khuliqat waxaa laga abuuray min dilac, feedh baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, dariiq kuugu hagaagi mayso, kuugu toosi mayso, feedh qalloocan bay ka abuuran tahay. Marka saad rabto haweentu ku ahaan mayso weeye. Fa in istamtacta bihaa, haddaad sidaa ku istimtaacdo, fa in istamtacta bihaa, haddaad sidaa ku qallooceeda haddaad ku wadato, istamtacta bihaa waad ku intifaacaysaa oo waad ku intifaacaagu wuu kuu ahaana weeye bihaa, iyadoo weliba ciwajkeedaa wadata, wa fiiha cawaj, ayadoo qallooceedaa leh ayaad ku istimtaacaysaa. Fa in istamtacta, haddaad ku intifaacdo, bihaa iyada haweenta, istamtacta bihaa wa fiiha cawaj, ayadoo qalloocsan baad markaa dhaqanaysaa weeye. Wa in dahabta, haddaad doonto, tuqiimuhaa inaad toosiso, kasartahaa waad jebinaysaa. Wa kasruhaa jebitaankeeduna dalaaquhaa waa furniinkeeda. Qowluhu cawaj uu yidhi, huwa cawajku bifatxi lcayn, caynta oo la kordhigo, iyo wal waawi waawka weeyaan. Marka waxaa wanaagsan oo wacan dardaaranka rasuulka in la qaato oo haweenka xigmad iyo caqli iyo sabir iyo dulqaad lagula dhaqmo. Wixii ay diiddona aad ku tala gasho mar walba inay tahay abuur alleh oo inay kuu toosto aanay weligaas suurtoobayn. Haddaad isku daydo inaad toosisana, sidaa uu xadiiska hadda riwaayada Muslim ay tilmaamayso, furniin uunbay arrintu tegaysaa. Hadday furniin tagtana, maslaxad intaa ka weyn oo tarbiyaddii carruurta iyo gurigaa burburkiisa wax badan oo aan laga mahadin baa inta badan ka dhasha. Xataa haddii Ilaahayba qadaro in la wada noolaan kari waayo oo la kala tago, waxa fiican mar walba, maadaama durriyad ay labada qof oo isqaba ay dhex taallo, inay carruurtooda ay si fiican oo islaamnimadu ina farayso ay u koriyaan. Maalin dhaweyto aas baan tegey. Marka nin Soomaaliya ii sheekeeyey oo isna aaska ila joogay aan israacnay. Qofka la aasaya ajnabi buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, maalin dhoweydna qabuurahan waa imi, nin muslima oo Bakistaani baan ku aasnay. Nimanaan la shaqaynayay oo Bakistaana baa marka ninka aasayey oo anigana ii yeedhay, saasaan ku soo raacay. Markaan aaskii nima waxaa idhi, ninkanaynu maanta aasayno awlaaddiisii meeday? Iimay jawaabin. Markii aan qabrigii dhammayno ninkii la aasay bay waxay igu yidhaahdeen, wiil iyo gabadh buu ninkani ka tegey, labaduba way diideen inay aabbahood aaskiisa yimaadaan. Sababtuna waxa ay tahay xumaan reerka dhex martay oo markaa ay hooyadood la noolaayeen. Marka tarbiyaddu waxa ay wanaagsan tahay oo aad u fiican tahay marka la wada joogo. Haddii laakiin ay suurtoobi weydo oo qadarka Ilaahayba iska noqdo in la kala tago, waxa fiican in wanaag lagu wada xidhiidho. Ilaa laba qofoo kala tegey oo carruur isu lihi kolba si uunbay carruurtaa ka dhaxaysa. Carruurtaasaa marka xidhiidhkoodu ahaanayaa inuu aabbaha iyo hooyaduba ay carruurta u wanaagsanaadaan, oo mid walbiba uu kula dardaarmo waalidkiisa, hooyadu ay kula dardaaranto carruurta ay u hayso aabbihii ay kala tageen inay wanaajiyaan, aabbuhuna uu carruurtiisa kula dardaarmo inay hooyadood wanaajiyaan. Taasaa marka laga yaabaa inay labada anfacdo. Wallahu tacaala alaa aclam, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.